Dhigna waxaan iskugu maqalna maanta waxaa sharaf noo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Xuseen Cismaan Xasan Jarbow. Waxaan idiin sheegayaa saacan waxay ka bilowda ciidanka Macaawisley oo Gaal Jecel. Taliyihiisa waa aniga, warqadadan anaa wato. Ku-xigeenkaygu waa Cabiye Afweyno, abaanduulka ciidanka. Amarka anugu soo bixiyo unu ku shaqay doonaa saacan waxay ka bilaabay. Waxaan meesha ka caddaynayaa shalay qaladiyaad yar oo ka dhacay meesha uu ninku yidhi taliyaha guud waa Cabey, ku-xigeenna waa Ciiso. Waxaan caddaynaya waa beentaas, ma noqon doonto. Digreetana u wata ciidanka Gaaljecel oo Macaawisley, taliyihiisana anaa ah. Ku-xigeenkaygu waxa waaye Cabey Afweyne. Ninkaas waa afyeenka ciidanka. La taliyi waa Carab Ciise Canaan. Meeshaan u magacaawna saaca waxay bacdi uu leeyahay. Intaasaad kusoo dhawaanaysa. Waddanka aad joogteenna waa kiino, waddankeena aad dhacsatiin adinkaa la rabaaya, inaad ku dadaashiin adinkaa la rabaa, cadowga inaad ka sifayseen adinkaa la rabaa. Dhalinyaro, intaas diyaar uma tihiin? Wabilaahi, waxaan kusoo dhaweynayaa ku-xigeenkayga Cabi Afweyne.
Intaasaan idiin sheegaynaa. Waa mahadsantihiin. Qoraxda aad ku feesheen, dhibaato kalena ma jirte. Aysdhiinaha waxbaa la kala qaadqaadana. Annaga naftirkeenna haddaan qaladaad galno oo xumaan aan keenno, waxaan wax ku nahay idinka. Waxaan wax ku nahay idinka. Waa nin allaala ninkii qalad keeno ama xilka ay kala hayaan istaahili waayana, iyadoo wada jira ala bedela. Laakiin awilka hore bedel lama gaarin, shaqooyinkaa isku qaldanay. Waana ogtihiin hadda waxaa laba dhufays annagaa ku kala jirnaba. Shaqada qaladka waxa keenaya yaa annaga yaa kala qaldanay. Marka waa ka aqliyeysanay, Ilaahay xamdigiisa. Laga bilaabo saacadaana waxaad isu diyaarinaysiin anigoo abaanduulihi. Waxaan isu diyaari doonaa shaqo. Ma noqon doonto meelaha in gabdhaha loo booro xaafteeyo. Ma noqon doonto nin walba inuu meelaha wuxuu rabo ka sheeg sheego. May maqlaysi? Saacaddaas laga bilaabo waxaa idin sugaya dhulhooda meeshay noqotaba. May maqlaysi? Soomaalina kuma duuli jirta, Soomaaliya idinkaa ah. Waddanka wixii dhibo
Ayaad axsanaysiin.
Ayaa ku duulaynaa.
Waddanka dhibo iyo jiritaankiina diidan si xaqaad isaga dhicinaysa. Saacaddaas laga bilaabana nin walbo madaxuu madaxaada meesha ku xiro. Go'aamanaa soo bixi doono, waa dhiban yihiin. Nidaamyada isku xakumi doono waa idin qeexa, waana idin akhri doona sidii hore lahaayna ma si ahaan doonto. Billahi tawfiiq, waana mahadsantihiin.
Si wanaagsan in waxaa iskugu sheegna oo hal dhigna waxaa iskugu maqalna maanta waxaa sharaf noo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Xuseen Cismaan Xasan Jarbow. Waxaan idiin sheegayaa saacan waxay ka bilowda ciidanka Macaawisley oo Gaal Jecel. Taliyihiisa waa aniga, warqadadan anaa wato. Ku-xigeenkaygu waa Cabiye Afweyno, abaanduulka ciidanka. Amarka anugu soo bixiyo unu ku shaqay doonaa saacan waxay ka bilaabay. Waxaan meesha ka caddaynayaa shalay qaladiyaad yar oo ka dhacay meesha uu ninku yidhi taliyaha guud waa Cabey, ku-xigeenna waa Ciiso. Waxaan caddaynaya waa beentaas, ma noqon doonto. Digreetana u wata ciidanka Gaaljecel oo Macaawisley, taliyihiisana anaa ah. Ku-xigeenkaygu waxa waaye Cabiye Afweyne. Ninkaas waa afyeenka ciidanka. La taliyi waa Carab Ciise Canaan. Meeshaan u magacaawna saaca waxay bacdi uu leeyahay. Intaasaad kusoo dhawaanaysa. Waddanka aad joogteenna waa kiino, waddankeena aad dhacsatiin adinkaa la rabaaya, inaad ku dadaashiin adinkaa la rabaa, cadowga inaad ka sifayseen adinkaa la rabaa. Dhalinyaro, intaas diyaar uma tihiin? Wabilaahi, waxaan kusoo dhaweynayaa ku-xigeenkayga Cabi Afweyne.
Intaasaan idiin sheegaynaa. Waa mahadsantihiin. Qoraxda aad ku feesheen, dhibaato kalena ma jirte. Aysdhiinaha waxbaa la kala qaadqaadana. Annaga naftirkeenna haddaan qaladaad galno oo xumaan aan keenno, waxaan wax ku nahay idinka. Waxaan wax ku nahay idinka. Waa nin allaala ninkii qalad keeno ama xilka ay kala hayaan istaahili waayana, iyadoo wada jira ala bedela. Laakiin awilka hore bedel lama gaarin, shaqooyinkaa isku qaldanay. Waana ogtihiin hadda waxaa laba dhufays annagaa ku kala jirnaba. Shaqada qaladka waxa keenaya yaa annaga yaa kala qaldanay. Marka waa ka aqliyeysanay, Ilaahay xamdigiisa. Laga bilaabo saacadaana waxaad isu diyaarinaysiin anigoo abaanduulihi. Waxaan isu diyaari doonaa shaqo. Ma noqon doonto meelaha in gabdhaha loo booro xaafteeyo. Ma.
Doonto nin walba inuu meelaha wuxuu rabo ka sheeg sheego. May maqlaysi? Saacaddaas laga bilaabo waxaa idin sugaya dhulxooda meeshay noqotaba. May maqlaysi? Soomaalina kuma duuli jirin, Soomaaliyada ka ah waddanka wixii dhibo
Ayaad dhacsanaysiin.
Ayaa ku duulaynaa.
Waddanka dhibo iyo jiritaankiina diidan si xaqaad isaga dhicinaysa. Saacaddaas laga bilaabana nin walbo madaxuu madaxaada meelaha ku xiro go'aamanaa soo bixi doono. Waa dhiban yihiin nidaamyada isku xakumi doono, waa idin qeexa, waana idin akhri doona sidii hore lahaayna ma si aad doonto. Billahi tawfiiq, waana mahadsantihiin.
Si wanaagsan in waxa iskugu sheegna oo hal dhigna waxa iskugu maqalna. Maanta waxa sharaf noo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Xuseen Cismaan Xasan Jarbow. Waxaan idin sheegayaa saacan waxay ka bilowda ciidanka Macaawisley oo Gaal Jecel. Taliyihiisa waa aniga, warqadadan anaa wato. Ku-xigeenkaygu waa Cabiye Afweyno, abaanduulka ciidanka. Amarka anugu soo bixiyo unu ku shaqay doonaa saacan waxay ka bilaabay. Waxaan meesha ka caddaynayaa shalay qaladiyaad yar oo ka dhacay meesha uu ninku yidhi taliyaha guud waa Cabey, ku-xigeenna waa Ciiso. Waxaan caddaynaya waa beentaas, ma noqon doonto. Digreetana u wata ciidanka Gaaljecel oo Macaawisley, taliyihiisana anaa ah. Ku-xigeenkaygu waxa waaye Cabey Afweyne. Ninkaas waa afyaanka ciidanka. La taliyi waa Carab Ciise Canaan. Meeshaan u magacaawna saaca waxay bacdi uu leeyahay. Intaasaad kusoo dhawaanaysa. Waddanka aad joogteenna waa kiino, waddankeena aad dhacsatiin adinkaa la rabaaya, inaad ku dadaashiin adinkaa la rabaa, cadowga inaad ka sifayshaan adinkaa la rabaa. Dhalinyaro, intaas diyaar uma tihiin? Wabilaahi, waxaan kusoo dhaweynayaa ku-xigeenkayga Cabey Afweyne.
Intaasaan idin sheegaynaa, waa mahadsantihiin. Qorraxda aad ku feesheen, dhibaato kalena ma jirte. Aysdhiinaha waxbaa la kala qaadqaadana. Annaga naftirkeenna haddaan qaladaad galno oo xumaan aan keenno, waxaan wax ku nahay idinka. Waxaan wax ku nahay idinka. Waa nin allaala ninkii qalad keeno ama xilka ay kala hayaan istaahili waayana, iyadoo wada jira ala bedela, laakiin awilka hore bedel lama gaarin. Shaqooyinkaas ku qaldanay waana ogtihiin. Hadda waxaa laba dhufays annagaa ku kala jirna.
Boosaan joog.
Shaqada qaladka waxa keenaya yaa annaga yaa kala qaldanay.
kala Oodneenba.
Marka waa ka aqligeysanay, Ilaahay xamdigiisa. Laga bilaabo saacaddaana waxaad diyaarinaysiin anigoo abaanduuliya. Waxaan isu diyaari doonaa shaqo. Ma noqon doonto meelaha in gabdhaha loo booro xaafteeyo, ma noqon doonto nin walba inuu meelaha wuxuu rabo ka sheeg sheego. May maqlaysi? Saacaddaas laga bilaabo waxaa idin sugaya dhulxooda meeshay noqotaba. May maqlaysi? Soomaalina kuma duuli jirin, Soomaaliyada ka ah waddanka wixii dhibo
Ayaad dhacsanaysiin.
Ayaa ku duulaynaa.
Waddanka dhibo iyo jiritaankiina diidan si xaqaad isaga dhicinaysa. Saacaddaas laga bilaabana nin walbo madaxuu madaxaada meelaha ku xiro go'aamanaa soo bixi doono. Waa dhiban yihiin nidaamyada isku xakumi doono, waa idin qeexa, waana idin akhri doona sidii hore lahaayna ma si aad doonto. Billahi tawfiiq, waana mahadsantihiin.
Si wanaagsan in waxa iskugu sheegna oo hal dhigna waxa iskugu maqalna. Maanta waxa sharaf noo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Xuseen Cismaan Xasan Jarbow. Waxaan idin sheegayaa saacan waxay ka bilowda ciidanka Macaawisley oo Gaal Jecel. Taliyihiisa waa aniga, warqadadan anaa wato. Ku-xigeenkaygu waa Cabiye Afweyno, abaanduulka ciidanka. Amarka anugu soo bixiyo unu ku shaqay doonaa saacan waxay ka bilaabay. Waxaan meesha ka caddaynayaa shalay qaladiyaad yar oo ka dhacay meesha uu ninku yidhi taliyaha guud waa Cabey, ku-xigeenna waa Ciiso. Waxaan caddaynaya waa beentaas, ma noqon doonto. Digreetana u wata ciidanka Gaaljecel oo Macaawisley, taliyihiisana anaa ah. Ku-xigeenkaygu waxa waaye Cabiye Afweyne. Ninkaas waa afyaanka ciidanka. La taliyi waa Carab Ciise Canaan. Meeshaan u magacaawna saaca waxay bacdi uu leeyahay. Intaasaad kusoo dhawaanaysa. Waddanka aad joogteenna waa kiino, waddankeena aad dhacsatiin adinkaa la rabaaya, inaad ku dadaashiin adinkaa la rabaa, cadowga inaad ka sifayshaan adinkaa la rabaa. Dhalinyaro, intaas diyaar uma tihiin? Wabilaahi, waxaan kusoo dhaweynayaa ku-xigeenkayga Cabi Afweyne.
Intaasaan idin sheegaynaa, waa mahadsantihiin. Qorraxda aad ku feesheen, Dhibaato kalena ma jirte, aysdhiinaha waxbaa la kala qaadqaadana. Annaga naftirkeenna haddaan qaladaad galno oo xumaan aan keenno, waxaan wax ku nahay idinka. Waxaan wax ku nahay idinka. Waa nin allaala ninkii qalad keeno ama xilalka ay kala hayaan istaahili waayana, iyadoo wada jira aa la bedela, laakiin awilka hore bedel lama gaarin. Shaqooyinkaas ku qaldanay waana ogtihiin. Hadda waxaa laba dhufays annagaa ku kala jirna. Shaqada qaladka waxa keenaya yaa annaga yaa kala qaldanay. Marka waa ka aqligeysanay, Ilaahay xamdigiisa. Laga bilaabo saacadaana waxaad u diyaarinaysiin anigoo abaanduulihi, waxaan isu diyaari doonaa shaqo. Ma noqon doonto meelaha in gabdhaha loo booro xaafteeyo, ma noqon doonto nin walba inuu meelaha wuxuu rabo ka sheeg sheego. May maqlaysiin? Saacaddaas laga bilaabo waxaa idin sugaya dhulxooda meeshay noqotaba. May maqlaysiin? Soomaalina kuma duuli jirtin, Soomaaliyada ka ah waddanka wixii dhibo
Ayaad axsanaysiin.
Ayaa ku duulaynaa.
Waddanka dhibo iyo jiritaankiina diidan si xaqaad isaga dhicinaysa. Saacaddaas laga bilaabana nin walbo madaxuu madaxaada meelaha ku xiro. Go'aamanaa soo bixi doono, waa dhiban yihiin nidaamyada isku xakumi doono, waa idin qeexa, waana idin akhri doonaa sidii hore lahaayna ma si aad doonto. Billahi tawfiiq, waana mahadsantihiin.
Si wanaagsan in waxa iskugu sheegna oo hal dhigna aan wax iskugu maqalna. Maanta waxa sharaf noo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Xuseen Cismaan Xasan Jarbow. Waxaan idin sheegayaa saacan waxay ka bilowda ciidanka Macaawisley oo Gaal Jecel. Taliyihiisa waa aniga, warqadadan anaa wato. Ku-xigeenkaygu waa Cabbi Afweyno, abaanduulka ciidanka. Amarka aan soo bixiyo unu ku shaqay doonaa saacan waxay ka bilaabo. Waxaan meesha ka caddaynayaa shalay qaladiyaad yar oo ka dhacay meesha oo ninku yidhi taliyaha guud waa Cabey, ku-xigeenna waa Ciiso. Waxaan caddaynaa waa beentaas, ma noqon doonto. Digreetana u wata ciidanka Gaal Jecel oo Macaawisley, taliyihiisana ah. Ku-xigeenkaygu waxa waaye Cabbi Afweyne. Ninkaas waa afyeenka ciidanka, la taliyi waa Carab Ciise Canaan. Meeshaan u magacaawna saaca waxay bacdi uu leeyahay. Intaasaad kusoo dhawaanaysa. Waddanka aad joogteenna waa kiino, waddankeena aad dhacsatiin adinkaa la rabaaya inaad ku.